Qisadii siiradii nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo noloshiisii qiimaha badnayd iyo mawaaqiftiisii cajaa'ibka lahayd ee ku timid kutubta siirada, ilaa noloshii nabigeennu sal alla alay wasalam kulligeed qur-aankay sharxaysay, hadalkiisu ku sharxayey, ficilkiisi iyo dhaqankiisuna sharax buu ahaa qur-aanka u sharxayay. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka wixii loo soo dejiyey buu nebigu caddaynayay sal alla alay wasalam. Hal mowqif oo aad iyo aad ii cajabiyey, aad u cajab badan, nabigeenna sal alla alay wasalam khasawaadkiisii iyo duulaamadiisii mid ka mid ah, isagoo soo laabtay nebigu sal alla alay wasalam ayaa xilligii waxaa la gaadhay duhurkii, xilligii qoraxdu kululaataa la gaadhay. Kadibna xilligaasoo kale lama socdee, waa la degaa. Nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiibu wuxuu ku yidhi, sida caadada u ahayd, geedo kale fogfog ayay kala degeen si waxoogaa loo hadhsado, loo nasto, kadibna galabtii socdaalkiiyo safarka loo sii watiyo hayaanka. Nebigu sal alla alay wasalam keligii ayuu geed hoos seexday. Geedkii isagoo hurda ayaa waxaa si dhuumasha ugu soo galay nin gaaloo cadow ah. Kadibna seeftii nebiga sal alla alay wasalam oo geedka sudhnayd ayuu la baxay. Nebiguna waa hurdaa sal alla alay wasalam. Seeftii markuu la baxay buu galka ka siibay, kadibna nebiguu la dul istaagay sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu soo baraarugay ninkan oo seeftii oo galla oo siiban la dul taagan. Markaasuu wuxuu leeyahay, man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya, yaa maanta iga kaa qaban kara? Rasuulku waa hurdaa, ninkanna waa dul taagan yahay, seef galku ka baxsan tahayna waa haystaa, yaa iga kaa celinaya? Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Allihii uu cuskaday nasrigiisu maba daahine, ninkii markiiba seeftii baa ka dhacday. Rasuulku sal alla alay wasalam seeftii buu qaatay, ninkiibuu la dul istaagay, saxaabadiisiina markii waa soo yaaceen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man yamnacuka minii, adiga hadda yaa iga kaa celinaya, yaa iga kaa qaban kara? Waa gaal, Ilaahay ma yaqaano, Ilaahay kuma cararin, nebigu Ilaahay buu ku cararay tabaaraka wa tacaala. Laakiin asagu markiiba intuu isku naxay ayuu wuxuu yidhi, Muxamedow, kun khayra aakhidin, waxaad noqotaa nin seef qaada ninka ugu khayr badan, iska kay cafi, iska kay saamax. Nebiguu ku cararay sal alla alay wasalam, uu rabay inuu dilo oo uu ka takhalluso ayuu maanta maciin bidoo leeyahay, Maxamedow iska kaydaa, isaamax. Rasuulkeenna sala allahu calayh waaalih wasalam, wa hunaa maxalu shaahid, rasuulku sal alla alay wasalam ninkaa inuu dilo isku dayey oo dadaalka intaa leeg bixiyey oo Ilaahay ka qabtay, lowlaa Ilaahay ka qabashadiisu ayna jiri lahaynna aan waxba la hadhin, rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuu iska cafiyey. Rasuul saxaabadiisii oo ku soo qamaamayna daaya buu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam, kac iska tag buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Xilmi iyo dulqaad iyo siyaasadaadu qiimo badan, laa Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wax ku gaari kara ma jiro. Muhiimaddiisu ma ahayn salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadka dil oo laa oo ka takhallus ma ahayn, laakiin muhiimaddiisu waxa weeye khalqigan inuu u naxariisto. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yaa yeeli lahaa yaa nin madaxa oo boqor ah oo awood leh iyo midaan awood lahayn toona, inta sidaa laguu galo oo aad jaaniska ka hesho cadowgaaga, haddana inaad iska saamaxdo oo aadan caayin, oodan aflagaadaynin, oodan dharbaaxin, oodan xidhin, oodan dilin, oo tidhaahda kac iska tag, yaa laga heli karaa? Shaki ma laha inuu rasuul Ilaahay ahaa, nebi Ilaahay inuu ahaa, naxariis Ilaahay khalqigan u soo diray inuu ahaa, sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat.